Waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada, hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay: "Laysa calayna fi lummiyiina sabiil." Dadkan ummiyiinta la yidhahdo ee Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta, annaga wax garanana kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasayba aaminsan yihiinba, caqiidadooda waaye. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaasaynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifiin salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragta ka samaynaya, burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi: "Waxaan la cararaya naftaada ka mida, iga herowri hebelow." Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunkao dhan uu dhaqdhaaqa uga samaynaayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiinna aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahaynoo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah. Nimankan yararka hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhallinyaro la soo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta qaladka laysku fiirsan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin." Waxaa lagu lacnaday reer bani Israiil inaysan munkarka iska reebayn. Munkarka weynu ma jiro in maanta yacni Abraham Accord la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraafaan siinaynaahe, caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynaahe saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yeman ah. Munkarka weyn ma jiro argixisa in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in waddamadii Carabta ee waddamada Islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkarka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda soo celiyo rushdigooda.